Daawadayaal, qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyada waa Janaayo 18-keedii 2022. Warar kale wararka wacala dhinaca dunaasiyada Horfadhi Media Group. Dabashana qiimaha leh soo raacista wararka iyo faafinta xaggiina weeye. Ee garoonka diyaaradaha ee JF Kennedy markii ugu horeysay waxaa lagu qabtay nin Muslim ah oo lagu eedeeyey dembi nacayba. Inkastoo muslimiinta inta badan weerar argagixisa lagu eedeey jiray, hase yeeshee markii ugu horeysay ayaa lagu eedeeyey weerar dhinaca cunsurinimada ah, kadib markii la sheegay in ninkaas oo ku sugnaa garoonka ugu weyn magaalada New York dalka Mareykanka, John F Kennedy International Airport magaalada New York, uu ku weeraray nin dadka singasingaha ah oo darawal gaari wada markaasi taxi ah. Ninkaas oo la sheegay inuu weerar ku qaaday nin dhalinyaro ah oo banaanka goobta lagu sugo dadka lagu qaato ku taagnaa ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay 21 jir la yidhahdo Maxamed Xusneyn Xasaneyn, oo la sheegay inuu sugayey waxa uu ugu yeedhay saaxiibtiis oo meel kale ka imaanaysay. Ninkan ayaa aada u aflagaadeeyey tagsiilaha oo madaxu u duubnaa, kuna tilmaamay in uu madax duub yahay, uu mudan yahay in wadankiisa ku noqdo, islamarkaana aflagaado kale u geystay. Markii dambana marka hadalkoodii uu sii batay ayuu wuxuu ku weeraray markaasi feedh oo wejiga uga daayay ninka odayga ahaa, kaasoo la sheegay inuu markaasi dhulka ku dhacay. Booliiska ayaa sheegay inuu dembigan u qaadanaya nacayb, kadib markii hadallada kasoo baxay ee dhinaca markaasi aflagaadada iyo ismaandhaafka uu mar walba uu bartilmaameedsanayay arrimaha diintiisa ee qofkaasi iyo waxyaalaha uu aaminsan yahay. Hagaag, daawashana qiimaha wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda Mareykanka ayaa isaguna wuxuu soo saaray gujiska ama siiqiyaha ugu weyn caalamka ee hubka ugu badan ee nuclearka ah xambaarsan yahay. Dowladda dalka Mareykanka ayaa lagu arkay iyadoo gacanka Pacific ay qeybta Guam ku soo saartay markabkeeda loo yaqaano USS Nevada, oo ah marka nooca loo yaqaano Ohio class nuclear powered, oo ah submarine sida ilaa iyo 20 nooca loo yaqaano Trident ballistic missiles iyo darsan ka mid ah walxaha hubka gamcyada nuclearka ah, kaasoo markii ugu horeysay banaanka loo soo saaray. Waa markii labaad baa layidhi ilaa iyo sanadkii 1988-kii la arko markaasi gujiskan ama siqiyahan ballaaran oo furtay. Sanadkii 2016-kii ayaa si kooban mar loo arkay, iyadoo markaasna ujeedkii loo soo saaray ay ahayd baa loo maleynayaa inay tijaabinayeen. Laakiin markan ayay dowladda dalka Mareykanka ku tilmaantay in xasarada gobolka soo badanaysa iyo marmaritaanka qaar kamid ay yidhaahdeen dalalka qaarkood ee baratamaya ay saamaxayso in dowladda dalka Mareykanka iyaduna ay gumciyadeeda iyo muruqaheeda banaanka soo dhigato. Inkastoo aan laga baqaynin ayaa layidhi in dowladda dalka Mareykanka ay dagaal kaga hortagto dalka Russia iyo Shiinaha, haddana si kastaba ha noqotee waxaa layidhi in gacanka Indo-Pacific uu marmari doono, islamarkaana uu wareeg samey doono. Waxa ay ku tilmaameen inuu noqon doono mid sameeya cilaaqaadka dalka Mareykanka uu leeyahay dalalka kale, soona kormeera, ee uuna caddeeyo awoodda dowladda dalka Mareykanku ay u leedahay kala bixinta murqaheeda iyo sidoo kale diyaargarowga iyo sii socoshada arrimaha dhinaca difaaca Indo-Pacific, ayaa lagu yiri war qoraal oo ciidanka badda Mareykanku ay soo saareen. Ciidanka badda Mareykanka ayaa se sheegay inaan arrintan loo arag waxa ay ugu yeedheen markaasi xasaraad. Waxaa loo yaqaanaa, ayay yidhahdeen, dhaqdhaqaaqa sawaxanka ee markabkaasi inaysan ka dhalan, ay yidhaahdeen, wax ka badan inuu sameyn doono waxay ugu yeedheen ilaa iyo 77 maalmood oo wareeg oo uu sameyn doono. Lama yaqaano meelaha uu wareega ku sameyn doono, laakiin waxaa la aaminsan yahay in goobaha ugu waaweyn uu tagi doono ay ka mid noqon India Pacific. Dowladda dalka Mareykanka ayaa dhawaan waxay aada uga cadhootay tijaabada dowladda Waqooyiga Kuuriya ay tijaabisay gantaalo ballistic ah, kuwaas ay ku tilmaantay inaan loo dulqaadan doonin. Si kastaba ha noqotee, lama oga inay gaadhi doonaan biyaha halista ah ee gacanka dhinaca bariga fog ee Pacifica ee dalalka Japan iyo saddexda triangle-ka loo yaqaano ee waqooyiga iyo koonfurta Korea iska galaan. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaha dhinaca dulansiyada dabashana qiimaha leh. Xogihii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca dulansiyada ee maxkamadda dalka si Turkiga ayaa iska diiday amar ka yimid maxkamadda sare ee xuquuqul insaanka ee dalalka reer Yurub oo ku aadanaa in la sii daayo Cusmaan Kavala, oo isagu horey ay u dalbatay dowladda dalkaasi in la sii daayo. 64 jirkan oo muddo dhowr sannadood xidhnaa ayaa waxaa lagu helay dambiyo ay ka mid tahay in uu qeyb ka ahaa dadkii markaasi maalgelinayay banaanbixii dowladda looga soo horjeeday 2013-kii, kaasoo dad badan ay ku dhinteen qarnay. Dowladda dalka Turkiga ayaa iska diiday gebi ahaanba inay maqasho ama miir hadal u eka iyo weliba hadallo kasoo duulay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan maxkamadda isugu yeedha inay tahay tan xuquuqul insaanka ee ugu ballaaran, taasoo sheegtay in la sii daayo Mr Kavala. Dhowaan ayaa dowladda dalka Turkiga waxay door biday inay tobanaan safiir dalkeeda ka buriso mar kadib markay isku dayeen inay arrimaha gudaha ee dalka ay ka hadlaan. Ninkan ayaa loo haystaa inuu kamid yahay dadka dowladda sida xoogan mucaaradka uga, isla markaana abaabula mu'aamaradooyinka ka dhanka dalka.
Iyadoo oo sheekooyinka dunida ka imaanaya qaarkood ay yihiin kuwo la yaab leh, ayaa dalka la yidhahdo Nepal waxa uu ka mid yahay dalalka laga sameeyo dhaqamada dhif iyo naadir ay tahay in bini'aadanka lagu arko. Waxaa ka mid ah dhaqamadaasi in walaaluhu ay hal naag wada guursadaan, oo dadka rag walaala ah ay sameeyaan guur hal haweeney ah oo la wada guursanayo. Waxaa la sheegay in ay arrintani soo taagneed ku dhowaad 4 qarni oo taariikhda dalkaasi Nepal ah. Waxaana arrintaasi dhowaan ka sheeka ka qoray qaar ka mid ah wargeysyada dunida oo iyagu ku tilmaamay inay tahay mid la yaab leh. Waxaa la yaab leh in haweeney ka mida dadkaasi oo la wareystay oo la yidhaahdo Chambasin ay ka mid tahay naagaha ay afar nin oo isla dhashay qabaan. Waxay la sheegay inay shan caruura ay dhashay iyo ilmo markaasi la garan waayey waxa uu yahay. Si kastaba ha noqotee, waxa ay qowmiyadda loo yaqaano Rabdaan ay tahay qowmiyadaha arrintaasi ku dhaqma. Haatan waxaa la sheegay dadka dhalinyarada ay ka baxsanayaan qowmiyadda si aysan iyagu dhaqankaasi u sameynin. Marar badanna waxaa dhaca ayaa la isku dhacyo ku yimaada ragga walaalaha ah ee naagta isla qaba, iyadoo marar badanna ay timaado ayaa layidhi in naagtu ay meel keliya ku hadho haddii ay dadku markaasi qaarkood ay safraan. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay kamid tahay arrimaha anfariirka leh ee dunida lagu arko, laakiinse qowmiyadan ayaa waxay sheegaysaa inay dhaqankan ay tahay dhaqan ay ugu talagaleen in ragga walaalaha aysan weligood kala tegin, sidaa daraaddeedna hal naag ku goobtaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Dabashana qiimaha leh dunida, warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka. Dabcan daawadayaale, ee qodobka ugu dambeeya arrintan ee 10-ka nin ee adduunka ugu maalqabaysan ayaa la sheegay lacagtooda faa'iidada ay helayaan in ay laba jibaarantay tan iyo intii xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu bilowday. Inkastoo dadyoga dunidu ay sii faqiirayaan, haddana waxaa la sheegay in nimankaasi xataa hadday dhumiyaan lacag gaadhaysa 99.99% waxooda ay weli ay ka maalqabaysan yihiin dad badan oo adduunka ku dhaqan marka loo eego 99% dadka adduunka jooga. The Gabriel Pocher oo ka mid a madaxa dadka u gargaara hay'ad dhinacaasi ka bixinta haysta ayaa sheegay in nimankani ay ka maalqabaysan yihiin 3.1 bilyan oo dad oo dunida ku dhaqan. 10-ka nin ee adduunka ugu qanisan ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan naxariis badan u sameynin iyo jeerraaftoona dunida. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in dhaqaalahoodu uu sii kobcayo keliya ayagoo sii ballaadhinaya kasbashada lacagta faraha badan ee qeyral caadiga ah iyo weliba helitaanka dhaqaale xoogan. Dhowaan ayaa la sheegay in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 awgii ay u muuqatay inuusan waxba yeelin ganacsatada waaweyn bedelka, laakiin ayagu way ka faa'iideen maadaama ganacsigoodu uu sii koray, maciishaduna cirkas kusii shareertay. Waxayse dhibaato weyn taasi ku noqotay ayaa layidhi dad badan oo markaasi ayagu dhibaato aada iyo aada markaasi ka tabanaya arrintaasi. Daawashana qiimaha badan, qaybta saddexaad, daawashana qiimaha qaybta labaad intaan kaga tago qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunida qateen.